U soconno dhibaato in badan ka jirtay 15 sano ka hor, colaadii ka bilaabatay qawaahir ay nagu haayeen, aan maanta rabno inaan iska dulqaadno culeyskooda. Guushaas Allah iskale iyo madaxweyne dal xureeye oo na yiri iska celsha cadowgiinna. Hore la isagama celi jira, laakiin hadda waxaa dhacday inaan iska celino cadowgeena oo iska dulqaadno. Ilaahaa mahadda iskale. Maanta intaanoo Soomaali ah, intaanoo cid la yidhaaho Waceysle ah, maasha Allah, oo in badan la yidhi ma socdaan dadkan, maxaa ku dhacay, ee maanta garab isgarab taagan ayagoo dhanoon kala maqnaynin, gaar ahaan, maasha Allah.
Guul ama geeri, guul ama geeri.
Oo yidhi dadkaan ha isku soo baxaana, gabdho iyo wiilalbu, ee waddankeena bal aan aadna wax ku soo qabsano. Asigana madaxiisa kor, insha Allah. Annagana kuwa ku guulaystay oo waddankoodii oo xur tagay Allah naga dhigo.
Guul ama geeri.
Insha Allah, guul amba geeri.
Guul ama geeri.
Guul amba geeri. Waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu waddamada oo meelaha gobollada kaleeto la joogi karo oo la mid noqdo, insha Allah. Cadowgan Ilaahay uu naga dulqaado.
Insha Allah.
Soo dhawaada qaraabo, maasha Allah.
Magacayga waa Bashiir Xaaji Ifey. Aad u faraxsanahay in maanta beesha Waceysle ay dib inta isugu agaasimeen ay maaragtaa deegaanadooda xoreysanayaan. Beesha Waceysle ma aha beel markaa yani loogu bartay kuleynimo. Waa beesha keliya ee 2008-dii ayagoo 20 wiil ama 50 wiil dhammayn la dagaalamay 5000 oo nin oo argagixiso ah ee deegaanadoodii ka xoreysanayay, ayagoo marka Xamar ay ragga joogaan. Marka aad u faraxsanahay inaan beeshaas kasoo jeedo. Sidoo kalena waa beesha aad ugu soo daahday, laakiin waa hadday rag rabtaa waaba soo daahday, laakiin waxaa waaye xilligii ugu habboonaa ayaan ku imaanay saa isleeyahay waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa deegaanadeeni iyo degmooyinkeena xur ah maalmaha soo aadan. Maalmahan safar shaqo oo aan safar caafimaad oo dibadda uga maqnaay. Maalin hore markaa imaado waxaan dhahay yacni maalmaha soo aadan iyo furinta, insha Allahu tacaala waa ka dhamay doonaa. Furintaana taagana hadda saa sida arkaysaan yani caawa safarkii furinta yani aan ku jiraa. Marka farxad khaas ay tahay inay meesha dib isu ogaasinto. Guulo badan aan u rajeynaa, insha Allah. Waceysla waxaa ilaahay maanta haddaad sidii shalay dhacday ay maanta dib u dhacdo, gabdhihiina guur ma galaan, idinkuna guur ma gashin, insha Allah tacaala.
Ilaahay u sugnaata maanta in ay beesha macawisleydeeda iyo beeshaba isgarabsadaan, ay maanta dagaalka wejigiisa labaad ay usoo ruqaansadaan. Beeshan taariikh dheer ay leedahay. Waa beesha ugu horreysa ee la dirirta Al-Shabaab, dhulkoodina ka saarta, kulana dirirta. Waana lagu daydayoo dad badanaa iska saaray. Wejiga labaa, wejigeeda koowaadna waa la ogaay beeshaan qaybta qayb lixaad lehay ka qaadatay dagaalka qaybtiisa koowaad. Maantana qaybtii labaadaa loo socdaa. Macawisleyda iyo beeshoo isgarabsanaysana diyaar waxay u yihiin dhulkooda in hal nin oo Al-Shabaab inta ay joogaan inay ka cirib tiraan. Marka wixii soo daahaa qaybka ku jiraa. Maanta haddii la dhihi jiray hayay libaaxa, maanta waa hayay libaaxyadii. Libaaxyadii oo isgarabsadayna Shabaab dhulkooda ku jiri maayo. Shabaabow, waad arkaysaan, waana arki doontaan. Qaybtaana waxaa beeshana waxaa u taqaaniin inay la dirirto Shabaab, inay la dirir aysan quursi qaadanaynin. Marka godkiinaa biyo kugu soo galee, ka carara meesha inta idin soo gaarin. Dardaaраnkaasaa idin siinayaa. Waxaan aan mahad u soo jeedinayaa dadkii isku soo abaabulay, intaan juhdiga soo geliyey oo ilaa dhulka laga xoreynaayo juhdi gelinayo, way mahadsan yihiin. Haddaan nahay gabdhaha beeshana, annaga alalaas kuma joogi doono, inaan cunto karino kuma joogi doono. Waxaan u taagannahay inaan qoriga garab ka gashanno, inaan qaybta wiilka uu ka dagaalamaya qaybta kale aan ka dagaalano. Waana geesiyaasha, waana lagu yaqaanaa gabdhaha in ay marna wiilka dhaawaca ay qaadaan, ay dhiig joojin u sameeyaan, marna ay baraxa ku qabtaan, marna ay qoriga qaadaan. Marka annaga intaasba waa isku darsannay, diyaaraan nahay, garabkiinaana taaganna hadduu Alla yidhaahdo.
Hadli kari maanta farxad darteed. Allahna maanta algaabka isku xiran oo ku joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Kow, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, madaxweyne dal xoreeye waxaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeerkay Cali Sheekh maanta isugu keenay halahaana waxaa islaam meesha isugu keenay. 2009-kii dadka ka soo cararay degmada Galcad ayaan ku jiro, meeshaasaan ku dhashay, ayaan ku soo koray. Maanta degmadii aan ku dhashay oo halahan oo familkayga u socoto, ma hadli kari maanta farxad darteed. Allahna maanta algaabka isku xiran oo ku socota degmadii aan ku dhashay 2009-kii, anagoo dowlad haysanin oo waxna garab istaagan haysan jirin oo dowlad garabna siisan jirin, aan Shabaab inta iska celin hal sano 8 bilood iska celinayno.
Maanta inaa la yidhahdo gadaalay jiraan oona la yidhahdo ciddan ma dagaalayaan, dano gooniya wataan. Maanta Ilaahi subxaana watacaala aan u mahad celinaa. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa adeerkay Cali Sheekh oo maanta alahan familkaa isku soo leexiyey meeshii aan ku dhashay 2009-ka ka soo cararay, maanta u socdo. Maanta geerida ku tahay. Shalayna waa sheegay inaan ku dhintay degmada Galcad wax iiga fiican oo maanta aan ku dhimanayo ma jirto. Inta meel aan tagaayay amba meesha aan hadda joogo maanta uma aqaan inaan adduunyo joogo. Meesha aan ku quraan bartay oo ku soo koray inaan maanta halahan oo garabkayga u socdo, guul gooniya ii tahay, farxadayna ii tahay, guul iyo gobonimo insha Allah. Degmada Galcad aan kusoo hadli doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Soco marka ninkaan socode.
Haddaan laga soo dayn rabaa. Korneelku waa la duubaa, waa kaas, waa soo ordaya wallahi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.